Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale cirkaas ku shareeray, wakhtiga oo gebi ahaanba ka dheeraynaya saacadihii loogu talagalay. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta dagaalkii dhowaan dhex maray oo gebi ahaanba markale weji kala yeeshay, xaaladda oo cirkaas ku shareertay, maxaabiistii dowlad deegaanka Soomaalida ay soo wareejiyeen Canfartu oo gebi ahaanba mar kale deegaanka Soomaalida weji kale u yeesha, iyadoo boqolaal maxaabiista Soomaalida la waayay jaan iyo cidhiba meel ay dhigeen, meesha maamulka Canfartu ay ku macnayeen xogagaasi inay u dhinteen dhaawacyadii kasoo gaadhay dagaaladii xoogana ee ka dhacay galbeedka City, iyadoo maalinimadii shaleed halkaasi lagula kala wareegay boqolaal maxaabiisa oo labada deegaan ay isdhaafiyeen. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida ayaa mar kale u ahayd murugo iyo inay dad horay nolol loogu tuhmay mar kale la waayay, geeridoodiina mar kale la xaqiijiyey. Dhanka iyo dalka Etoobiya weli kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo looga tashanaya xaaladda dalka. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa warkeena ka maqnaan doonin oo xaaladiisu marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareerayso, iyadoo laga baqayo saacad kasta dowladda Abiy Axmed inay faragelin ku samayso, maadaama halkaasi ay xoogagu si weyn ay isku hayaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda ayaa karkaraya, meeshii ugu adkayd maraya. Gebi ahaanba Axmed Madoobe wuxuu isu diyaarinayaa inuu mar kale isku caanasho oo caleema saara. Marti badan ayaa la filaya inay Kismaayo soo gaadho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii ka imanayay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya tagina jiray Kismaayo ilaa Muqdisho mooyaan meel kale oo la ogol yahay inay Kismaayo diyaarada uga kacdana ee ma jirto. Somaliland ayaan ka maqnaan doonin iyo siyaasadda cusub ula yimid Cabdiraxmaan, aandhaho ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay durba inay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay tallaabo xun qaaday oo Somaliland gebi ahaanba dowladnimadeedii ka hor imanaysa, loona baahan yahay in si weyn lagula xisaabtamo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Faragod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogeyd maalinimadii shalay ahayd inay maxaabiis laga keenay dhanka iyo Samara, deegaanka Canfarta, dowlad deeganka Somalida lagu wareey, dowlad deeganka Soomaaliduna kuwo kale ay geeyeen, laakiin dad lagu tuhunsanaa inay nool yihiin, eheladooduna ay tuhmayeen wiilashooda inay mar kale la kulmi doonaan ayaa la waayay. Oohinta ayaa mar kale isqabsatay baa la yidhi. Hawshan Canfarta ayaa dadka maxaabiista laysay maadaama muuqaalkii ugu horreeyay lahayd ay nolol ku sugnaayeen, mise waxaa la dhihi karaa waa dad u dhintay uun dee dhaawacyadii oo qudhigoodu kana garle kana gar la waayo?
Horta maalintii shalay nimankii la oran jiray Canfarta, inkastoo dowladda federaalka Etoobiya kooxa u dhexeeyey oo maxaabiista u kala wareejinayay ay deegaanadaasi ku sugnaayeen, haddana waxaa jirtay in maxaabiistii faraha badnaa ee laga qabtay nimanka danaakirada la yidhaahdo ama Canfarta, in ayagii oo qanjahoodii qanjo dhalay oo nin walbaba isbedelay oo qabowsaday oo ballaadhay oo quruxda ka muuqata, adihi war waa maxay nimankii kulaylaha iyo maxaanku dhahay gaajadu meesha ay ku dushay ayaa lagu wareejiyey, iyagoo weliba aad u fara badan baa lagu wareejiyey.
Hay, dowlad deeganka Soomaalida wareejiyey.
Dowlad deegaanka Soomaalida wareejiyey. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye ciidamadii faraha badnaa ee maxaanku dhahay qaar mas-uuliyiinta ahaayeen, qaar maxaanku dhahay dableyda ahaayeen, ee ciidamadii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii halkaa lagu qabtay ee ama hadfay ee ay qabteen nimankaa danaakiradu, wax allaala waxay kasoo dhiibeenba ma jirta. Raggii markii la weydiiyey, hebel waa dhintay, hebel kaneecaa dishay, hebel kulaylkuu la qabsan waaya, hebel, yacnii dadkii hoos bay u wada leyseen, nag bay ka dhigtay nimankii danaakiradu. Qawla ma leh, iimaanna ma leh, islaamnimona ma leh danaakiro.
Waa Canfartu.
Waa Canfartu. Waxay soo wareejiyeen dhowr wiil oo maleeshiyaadkii dadkii Ciise ee gobolka City, galbeedka City ku sugnaa ayay soo wareejiyeen shidow. Kuwii unbaa laga qaabilay mooyaan oo beesha Ciise u dhashay, laakiin ciidamadii Liyu Booliska ahaa ee gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee laga qabtay, ee telefishinkooda kasoo muuqday, ee barahooda bulshada kasoo muuqday iyagoo sawiro ka haya, dhegtay dhiigga u wada dareen.
Waan gartay.
Maanta ilaa xalay ilaa shalay dowlad deegaanka Soomaalida xeryaha ciidanka Liyu Booliska ku yaalla waxay u tahay maalin baroor bay u ahayd. Maalin waxay u ahayd haddii bahay kuu sameyo tacsi bay u ahayd. Sababtoo ah raggii oo idil waxay dhaheen waxaa waa kulayl buu la qabsan waayey, kanee caadishay, wuu iska dhintay, dhaawac buu u dhintay budhubadhaa.
Awal hore waxaan maqli jiray danaakiradu qowl ma leh, islaamnimana way sheegtaan. Wax qowl ah oo ay leeyihiin iyo wax darisnimo yaqaanaan iyo wax diina iyo wax ballan ah, war sideedaba danaakiradu inuu gacanta laga waraabiyo mooyaan iimaan ma leh.
Waan gartay.
Wiilashoo idil nag baa laga dhigay, hoos bay u wada dileen. Mar wax alaala waxay qabteen oo idil hoos bay u wada dileen. Haddee tacsi baa taallo oo dowlad deegaanka Soomaaliya oo taala, laakiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin nimankii danaakirada ahaa sidan loogama hari karo. Waa in laga aargoosto.
Waan gartay.
Waa in dagaal lagu qaado, waa in hadda kadib maxaabiista laga soo qabtaa, dhegta dhiigga loo daroon hal xabo oo ka nool aan la helin. Waryaa riferaalka iyo isbitaallo waaweyn baa la geeyey oo lagu daweynayay, maxaan ku dhaha, ciidamadii laga qabtay dadka xasuuqaya shacabka. Laakiin ayagu hal xabo oo ay ka tageen ma jirto. Waka.
Waad mahadsan tahay, laakiin Fargodow, ee su-aasha la isweydiinayo waxaa waaye heshiisku markuu Addisaba ka dhacay ee Soomaalida Canfarta lagu dhexdhexaadinayay, shuruuddu waxay ahayd dadkii deegaanka Soomaalida ee kasoo kacay magaalooyinka Cundhuufo, Cadayto, Garbaciisa, Dal Helay in lagu celiyo, ciidamadana la kala qaado, dhulkaana ay noqoto dhul maarata ay dadkii lahaa deganaadaan. Laakiin waxaa la leeyahay heshiiskii waa lasoo gabagabeeyey, maxaabiista lala kala wareegay, welina Canfartiya magaalooyinkii degan, hal qoys oo Soomaalida dib looma celin. Arrintaas maxay noqon kartaa? Dhulkaas oo in ma caddo in si toosa loo siiya Canfarta.
Dhulkaasi awl horeba waan sheegnay, dhulkaasi Canfartaa la siiyey, Oromadaa la siiyey oo hadda la rabaa in lagu beero deegaanadii Soomaalida laga qaaday. Dhul 100 kilomitr ay gudaha usoo galeen. Waxa weeyaan dhul aada u ballaaran bay gacanta ku hayaan. Layr baa looga sameeyey, biyaha qoditaankii baa ka bilaabmay, dibudujin baa ka bilaabatay. Danaakiradii magarasa dhulkii kululaa ee folkaanadu ka qarxi jirtay ayay kasoo qaxahayaan. Dhulkan galbeedka siteen masnada ee beeraha iyo biyaha iyo isu saaran tahay ayaa loo soo qaxay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaana weeyaan waa barnaamij dowladda federaalka Itoobiya ay ka dambeyso, Shidow. Waa barnaamij la qorsheeyey muddo dheer. Waa barnaamij marka laisku caajisay labada deegaan laisku caajisay, Soomaalidu caajisaan, in la yidhaahdo ma garanaysa Soomaaliya wakaas heshiis baa meesha yaan ka samaynay. Barnaamijkan barnaamij wuxuu ahaa in badan laga soo dharaandhirinayay. Hadda waxaad la socotaa in magaalada Dirdhaba gebi ahaanba ay la wareegatay astaamihii Soomaalida ee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida oo laga rujiyey, lana raaciyey dhanka iyo Oromiya la raaciyey. Waxaana la rabaa gobolka City iyo deegaanka maxaan ku dhahay Shinili iyo deegaanadaas oo idil in la raaciyo deegaanka Oromiya. Oromiyana ay buurahan ku teedsana, maxaan ku dhahay, la yidhaahdo haddii ebehe kuusu Dirdhaba ka sokeeya ilaa iyo Lughayi iyo Zeylac tagay in buuraha dul maraan bay rabaan, halkaana ay kaga dhaadhacaan badda. Waa qorshe ay muddo soo dharaandhirinaysay. Gobolka Faafan bay 7 kilomitr mise 8 kilomitr bay gudaha usoo galeen. Waxa weeyaan dhulka ugu ballaarnaa bay qabsadeen. Oromadu way siqaysaa. Wax dowladda federaalka Itoobiya ay ka dambeyso waa wax dowlad deegaanka Soomaalidu ay iska indhatirahayaan. Qorshahan waa qorshe muddo dheer soo socday wey.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida isbeddel baa socdaa le. Waxaa arkaynay dad qorayaal aha, qoraa aha iyo dad aqoon-yahana oo ka hadlaya isbeddel baa socdaa laleeyahay dhanka maamulka ah. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Wallahi isbeddelkaasi dadku way sheegahayaan, waana suuragal dee kolley Mustafe in maaragtay la bedelo waa suuragal. Laakiin dadkan hadda baraha bulshada ku waashay ee siyaabaha khaldan wuxu fasirahaya ee qabaa'il ku dhex booday ee ku haya, maxaan ku dhahay, beesha Kumadiya waxaa loo qaybsanayaa dirta ku haya, waxa weeyaan barnaamijkaasu barnaamij jira ma aha. Itoobiya dir iyo maxaan ku dhaha Kuumada ma kala taqaano. Dowlad deegaankay taqaanaa, ciddii wax u dhiibanaysay taqaanaa, cidda ay wax u maamulahayay taqaanaa. Haddii ebehe kuwa ogolyahay hawsha waa sidaa wey. Laakiin barnaamijkan qabiilaysan ee dhalinyarada, maxaan ku dhahay, Oromada la shaqaysay, oromismka uu ka dambeeya ay wadaan, waxaasi wax ka jiraa ma jirto, wax soconayana ma aha. Waana barnaamij qorshaysan weeye. Waka.
Ma la dhihi karaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda markuu arka hawshan xadhkaha soo goosatay, dhulkii o dhan la qabsanayo, isle intaan sumcad xumo kaa raacin iska dhaafo? Madaxweyne waxaa leeyahay hadda is adkeynta badnayd iyo gebi ahaanba inuu kursiga difaacadii wuu fududeeyey le, hadda waa ninkaan artay iska maqan.
Wallahi dowlad deegaanka Soomaalida horta ninkan muddo dheer buu soo joogay, ilaa iyo hadda 7 sano uu ku dhow yahay. Waxaa laga sheegay waxbarashadaydan sii wadanayaa oo dalka Ingiriiskan maaragtay Yaan degaya, waxbarashadayda kasii wadanayaa.
Degaya.
Waa suuragal inuu dalka Ingiriiska intuu tago waxbarashadiisa sii wato, waa suuragal. Dowlad deegaanka Soomaalida inuu isbedel ka dhaco waa suuragal, haddii ebehay kuusama ogol yahay. Laakiin barnaamijka siday u qorsheynayaan qoladan ee ay leeyihiin, ma garanaysaa, barnaamijka waxaa loo qaybsanayaa beelahan Absame iyo maxaan ku dhaha dir baa loo qaybsanaya, barnaamijka waxba kama jiraan. Weligeedna looma qaybsan, haddana loo qaybsan mahayo. Etoobiya way taqaanaa meeshan, ma garanaysaa, dad waxaaba jiraba dagaalamaba.
Haddii kursigan ayaga baaba lagu sasabaaye, wax nacfiyan aan kuma jirto, oo kursigan hadda wax nacfiyo weyn kuma jirto, laakiin dad baaba lagu sasabaaba. Marka waxa weeyaan, haddii eebahay kuusama ogolyahay, barnaamijka qorshaha ay dadka qaarkii ka dhawaajinayaan waxba kama jiraan. Annaga halkan ka beeninayna dowlad deegaanka Soomaalida saraakiil sare iyo kuwo kaloo mas-uuliyiina la xidhiidhnay Addis Ababa iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga, labaduba way beeniyeen, waxna kama jiraan. Laakiin waa suuragal haddii eebahay kuusama ogolyahay sanadka soo socda dhexdiisa, bisha saddexaad iyo haddii la gaadho, in isbeddel lagu sameeyo gebi ahaanba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cidda lagu bedelayay iyo ciddaana hadee waa gacan ur ku jirto, Ilaahay baa garanaya, laakiin saadaal unbaa iska soo baxaysa hadda.
Waad mahadsantahay.